السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, walwal iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiyey, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yar gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 23-ka bisha Dilxaj, sanadka 1447-da hijirada Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha lixaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxa ugu horeeya oo ugu xiiso badan dowladda waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqday in lacag gaaraysa 400 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay siinayso shirkadaha mobilada waddankan Britain si ay u soo saaraan chip. Chipkaasi maxaa uu taleefanada aynu haysano uu ka bedeli doonaa? Sidoo kale, daawadayaal, dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay lacag gaaraysa 350,000 oo poundka lacagta waddankan Britain maalin waliba lagu qarash gareeyo asylumka, waa qaxootiga waddankan Britain kusoo qulqulaya. Lacagtaasi sidee ayay dowladdu ay kaga baxdaa? Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen carruurta aadku da-da yar, laga bilaabo 6da bilood ilaa iyo 7da sano, oo hurdala-aanta reeraha markaasi ku dilay, iyagana hurdala-aanta isku dilay, marka ay teen age ay noqdaan uu ku dhaco xanuunka depressionka, waayo maskaxdii maba aysan nasan. Wararkaasi warar kaloo aada u xiiso badan ayaan, daawadayaal, aan kusoo qaadan doonaa wararkeena habeenkan caawa. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbin doona. Sidoo kale qaybteena FM waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada. Qodob aan isleeyahay wax weyn ayuu ka bedelayaa bulshada ku nool waddankan Britain, siiba dadka caruurta xanuunsanaysa haysta ee waddankani. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona, daawadayaal, stuudiyahena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Ugu horeyntii qaybta kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabe. Kitaabadii aynu waqafaynay ayaa maalinta berit hadduu ee baraal uu ka noqda, tiimka magaalada Muqdisho waxa ay soo waqafi doonaan kitaabo kor u dhaafaya ilaa iyo 100 kitaab. Kitaabadan ayaan waxaan ugu talagalnay caruurta ku nool Waddanka oo idil, siiba madarasooyinka Qur-aanka iyo masjidyada qaarkood ayna laga soo codsaday in kitaabo ku filan in aysan haysanin. Kitaabadan aan maalinta berito aan waqafi doono ayaa hooyooyin ahlu khayr isku soo darsaday. Hooyadii 10 dhiibatay, hooyadii shan dhiibatay, hooyadii laba dhiibatay, hooyadii saddex dhiibatay. Kitaabada sidaas ayay waxay ku gaareen kitaabo 100 ah. Qorshaheen marka waxa uu yahay, hadduu Eebe subxaana wa tacaala, end of this month, waa bisha haatan aan ku jirno, waa bisha Juune, kitaabada aynu soo waqafi doono in ay gaari doonaan insha Allah ilaa iyo 1000 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah. 1000 kitaab ayaynu waqafi doonaa. Waxaana laga soo codsaday tuulooyinka qaarkood oo la sheegayo in masaajidaha aysan kitaabo ku filan aysan haysanin. Magaalo degmooyinka ka mid ah degmooyinka dhulweynaha Soomaaliya, siba magaalada degmada Bariire, ayaa waxaana laga soo codsaday kitaabo oo masaajido kitaabo aanan oolin, caruurta kitaabo ma haystaan. Marka waa inaynu dhexda xirana, waa in aynu kitaabada gaarsiinaa meel alaale meelihiina laga soo codsaday. Mar dhow ayay ahayd kitaabada qaarkood waxayna la gaarnay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxa weeye waa muhiim, waa muhiim in kitaabadu meel waliba ay gaaraan meeshana laga soo codsado. Alxamdulilah, culummo ayaa waxay la soo xiriiraan tiimka magaalada Muqdisho, qaarkoodna si kadis ayay kula kulmaan, loona soo sheegay tiimkan Arraxma in ay kitaabo ay waqafaan. Ilaa iyo 10,000 in ka badan oo kitaabo ayaanu waqafnay halkii sane ugu dambeeyey. Kitaabadaas ahlu khayrka ay waqafteen yaan laga caajisan, ajirkeedu aad iyo aad ayuu u badan yahay, siiba kuwa aan caruurta aan siinayn. Caruurta kitaabadooda aad buu muhiim yahay, waayo caruurta kitaabada way baranaya, Qur-aanka way baranaya, ajir weyn baad leedahay. Kuwaada UK jooga ama Maraykanka jooga ama meelaha jooga ayaa waxaan ku qasbaynaa: war hooyoy, war aabbow, kitaabkan akhriso, maa hal habeen intaad soo fadhiisato akhriso. Waad aragteen caruurta aan Yurub ku dhalnay, markuuba year 7 soo gaaro ama ay soo gaarto, waxay leeyahay: "Aniga qof weynba ma Qur-aankaa laga weynaada?" Waxaan nahay oo keliya ummadda muslimka ah ee qurbaha ku nool oo caruurtooda markay year 7 ay dugsiyada sare soo gaaraan, wiilkuu dhahayo "Waa weynaaday", gabadha ay dhehayso "Waa weynaaday", isla markaasna ay ku dhehayso "Aniga itixaamaan diyaarina oo cashar Qur-aan ma aadayo." Subxaan Allah, waa meeshuu karbaashka noogu dhacayba. Waalidkana way ayideen. Waxaan maqla hadda ka hor hooyooyinka inta badan u badane: "Gabadhaada madrasada maxay u joojisay?" Markaas waxay ku leedahay: "Gabadheedu waan weynaaday," ay tiri. Gabdhaha Eeshiyaanka oo Qur-aanka barta iyagoo 16 jiro ilaa 18 jiro oo madrasada jooga ma koraan? Gabdhahay iskuulka isla dhiganayeen ma koraan? Wiilasha iskuulka isla dhiganayeen ma koraan? Way ilmaha Soomaalida imtixaanka uu ugu bilowda markay year 7 dugsiga sare ay soo gaaraan. Waa 11 jir, wiil weyn ma ah, gabar weyn ma ah. Qaladkaasi waalidkuu ka socda. Cunugii madrasada lagu geeyey 3da sano, 4ta sano ama 5ta sano lagu geeyey, oo intaas xitaa wax sidaas uu barto uusan jirin, xilliguu Qur-aanka baran lahaa oo xadiisyada uu baran lahaa oo ducooyinka baran lahaa, oo year 7 markuu soo gaaro ayaa wuxuu leeyahay: "Nin weyn baan ahay, homework baa ii yaalo." War aawa Qur-aankii? War aawa xadiisyadii? Taasaa keentay in guryaheena ay ubadka aan hayno intaba ay burburaan. Caruur gacanta kuma hayno, yaana been isku sheegay. Markaasoo ma qurux badan haddaaba cunugaa uu Qur-aan uu kaa baran waayey, uu kaa diiday, yowmalqiyaama waa la isweydiinaya. Dee caruurtan masaakiinta oo aabbooyinkooda ay dhinteen oo agoonta ah, dadka fuqarada oo kitaabada aanan iibsan karin, inaan kitaab Qur'aan aad u waqafataan, de naftaada uma waqafo, naftaada u waqafo kitaab Qur'aan ah. Lacagtu si fududee nooga baxdaa, waad aragteen. Kabihii naayiga ahaa 165 baan anoo shalay dhex maraya dukaanka Jayde. Tuutooyinka carruurta ay qaadanayeen 120, 130.
Restauranti aad tegayseen Turkiga ama Yemeniyiinta ay leeyihiin ama restaurantiyada Soomaalida, waxaa laga yaaba halka fadhi oo reerka afarta qofood iyo aabbaha, hooyada, lacagta ugu yaroo layska qaada waa 80 baan ilaa iyo 120 baan. 120 baan ugu yaraan 60 kitaab ayaad ku iibi kartaa. Marka hal qada jooji, waayo ilmihii Qur-aankay kaa diideen. Ilmihii aad dhashay Qur-aanka way kaa diideen inay bartaan. Way caruurta ilmaha, caruurtaas agoonta oo ilmaha qaarkood ay ooynayaan, kitaaban u baahannahay, aadan ugu sadaqaysanay oo aadan u waqafin. At least kheyrka haddaad halkan ka weys, halkaa un ka hel. I'm so proud hooyooyin ahlu kheyr badan oo caruurta agoonta isha ku haya. Maanta ugu dambeysa hooy Zahra ugu dambeysa, anigoo istaagan dukaan ee timir, "Hooy, lacagtan caruurta agoonta ha lagu saacido." Caruurta agoonta ah madrasooyin ay dhigtaan, macallimiintii waan cover garaynaa, maadaama bishii Dilxaj lagu jiray oo runta qarashku aad u badnaa. Hadda laga soo baxay, macallimiintii kaalmadooda ma hayo, gacanta kuma hayo, laakiinse insha Allah waan cover garayn doonaa. Dad ahlu khayr unbaa soo bixi doona oo macallimiintaasi lacag maba siiya, bariiska iyo sokorta iyo waxaas aan markaasi aan gaarsiino. At least ubadkooda yaysan welwelin macallimiintaasi caruurtaas agoonta wax dhigaysa. Sidaas darteeda bil waliba in yaroo contribution ayaa u diraa. Bishan maba u dirin, xaalku waa Bariga Dhexe, laakiin insha Allah Ilaahi subxaanahu wa tacaala albaabyadiisu ay badan yihiin, waa ay wax way helayaan insha Allah. Daawadayaal, sida aan hor idinku sheegay, khayrkeena wanaaggeena insha Allah intaan noolna oo ay nafta noogu jirto waan dhiibina. Shalay ayaa ugu dambeysay hooyo Soomaaliyeed ay soo wacday. Waxay tiri, "Hooyoy, hooyadii waayeesha ahayd, hooyadii waayeesha ahayd oo walaasha ay mataanada ahaayeen dhimatay, Ilaah u naxariistay, tii hartay ilaa aan ka dhimanayo nafta ay ugu jirtay," tiri, "anaa isha ku haynay." Alxamdu lilah, horena ishay ugu haysay, haddana ishay ku haysaa. Sida xaajiyaddii hore ay u dhimatay, dadka qaarkoodoo tabarucaadda dhiibaya daawada waa ay goosteen oo hooyadii kale intaan ku ilowna wey. Laakiin bil waliba Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa waxaa idhahdaa hooyadaas waayeesha ah oo midii dhimatay wayba dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala qabri waasaca weliga, tii hartay inaan isha ku hayno. Marka dukaan in raashinka loogu qaado bil kasto, ha ka welwelin aan dhahay, waa in loo qaadaa. Qof ahlu khayr unbaa soo baxay. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Far keliya fool ma dhaqdo." Masaajidkii weynaa Arraxmaan intaan dhisay jidka kagama tagi karno. Arraxmaan korontadiisa, biyihiisa dad ahlu khayr ayaa kala qaata, walow aan jeclahay in dadkaasi ay taariikh go-an ay lacagtay dhiban. Xalay ugu dambeey, maanta ugu dambeysay, yarka Barakaal wuxuu yiri, "Saalim Dhoore, dadkas wax soo dira u sheeg hal waqti oo go-an ha iisoo diraan, 1da bisha, 1da bisha, 2da bisha, si aan lacagta iskaga dhiibno." Laakiin aniga naftigii waan ku wareera, waayo qofa wuxuu kasoo dhiibaa dhexda, qof dhankan kasoo dhiibaa. Marka is very difficult, waayo sida hore dhalinyaro looma ah, xusuusta ma qurux badna, mana jecli in wax la iisoo wada weydiiyo, la yiraahdo, "War Saalim Dhooro, korontada halkan way gooday oo dadkii wax ma soo diran," iyo that is responsible. Waxaan jeclahay in hal system aan wax aan ka dhiiba ayaan jeclahay aniga, waayo buuga ii qoran, wax kasta oo aan sameeyo buugaasaan ku qortaa oo mar walba idinla wadaagaan daawada. Wixii hadday sidaa iigu qoran yihiin, daawada, hadday sidaa iigu qoran yihiin, waa ujeediina maleyna oo hooyadii wax soo dirtaa, qofkii wax dira, masaajidka howshiisii, biyihii, waxaan oo dhan waa ii qoran. Maadaama ay sidaa iigu qoran yihiin, waxaan jeclahay wixii in ay ii qornaadaan oo haddii su-aal la iga weydiiya aan ka jawaabi karo, aan dhihi karo, "Warhay, xilligaasaad lacagta ii soo dirta, lacagta intaan bay ahayd, intaan bay ahayd, sidaana lagu sameeyey, korontada waa la dhiibi, biyihii waa la dhiibi." Laakiin qof hadduu shanta dhiibo, qof toddobaduu dhiibo, qof sagaalkuu dhiibo, qof 21da uu dhiibo, it's very difficult. Waxa weye waxa aan la hadlaya waa tiimka Arraxmaan la hadlaya oo ay dhegaysanaya ahlu khayrka. Haddaad wax dhiibaysaan, time qabsada, bisha kowdeeda ool, bisha kowdeeda waxa la dhiibaya wax yar un wey.
Wax sidaas oo badan ma ah, waa biyihii masaajidka lagu weys qaadan lahaa iyo korontada. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa roobabka haatan da-aya markay dhimaato si aan u joojiyo lacagtan aan dadka weydinayno oo aan leenahay korontadii iyo biyaha si looga baxo. Kow, tan ugu horeysa aan samayn doono, hadduu Ilaah yiraahdo, waa inaan masaajidkaas aan solar u helaa. Intay qarash uu igu kacayo aan shirkadaha soolarada ee Soomaaliya aan la sheekaysto. Already wadahadalaa ii socdo. Shirkadda ugu weyn ee magaalada Muqdisho ku taalo very good discount ii samayn doonaan. Labada masaajid ee Masjid Saliim iyo Masjid Arraxmaan labadaba solar system aan ku rakabay oo weli noocyada ugu powerka wanaagsana. Taasi waxaa meesha ka baxaysa marka in weydisku halkaasu ku haro. Waxaan idin weydiinaya una ahaada Ramadaanka iyo kitaab la sadaqaysto iyo kulli lacagtaasi ay bay siday doontaba ha noqoto, deenba aan galnay, in shirkadahaasi ay masjidka tagaan, bateriyaasha ay rakabaan, solar ay noo rakabaan. Waayo waddanka 80% waa waddan kuleela wey, kuleel baa jiro. Xilliga salaada la dukanayana casir ilaa iyo xilliga cishaa ilaa cishaha ugu darno korontada inay daarnaato loo baahan yahay. Marwaxadaha waa aynu ku filan tahay haddii sida haata wax la igu soo sheegay ay tahay oo soolaradaas masjidka lagu wada rakabo, baahidii waxaa bixaysa korontada la isweydiinaya. Waxaa ii haraya marka biyihii. Biyaha hadduu Eebaraal ka noqdo, shirkadaha riigaga qoda ayaa waxaan ka codsan doonaa meel aan sidaasi kaga fogeyn masaajidka in ay riiga noogu qoda hal ceel, ceelkaasoo Masjid Arraxmaan uu leeyahay, ceelkaasoo naga wada dhexayn doono insha Allah. Taasna qorshahan ku darsanaya, it's not now, laakiinse maamulka Arraxma, dadka maamulka ugu sareeya ku jira ayaa rabaa inaan kala tashto, waan idhaahdo: "Warhaye, solarka haatan wuu dhammaaday, kadibna hal ceel oo riiga lagu qoraya, biyaha ma sii foga." Haddii systemkaasi mashiinka lagu rakabo, durbado biyaha way soo baxayaan. Ma rabna inaan qof toosan u siiyo. Waxaan rabaa in dad badan oo ahlu kheyrka Arraxma Group igula mid ah, kii pound dhiiba, kii 2 pound dhiiba, kii 5 pound dhiiba, in shirkadda riiga aan laba heshiino oo riigaas u yimaado. Shaqaalihii saan ahaa iyo godkiyaa dhinac ka soo dumay iyo sooba u jiran, way bejinayaan, tabooyin biray gelinayaan, sheekada halkaasoo ku dhammaatay. Masaajidka sidaasoo biyo ku leeyahay. Masjid Saliim ceela ku dhex yaala, alxamdulilah. Masaajidaha magaalooda ka dhisan badankooda kulli ceelalaan ka dhignay, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa baahida badan iyo bugtaanka badan labada waa lagu wanacda. Maalin kasta gacanta kuuma taagnaan karto, ceer maalin kasta ma raadin karto. Maalin kasta job centerka haddaad taagnaata, adigana waa nacaysaa, niyadaad ka nacaysa, sooma? Marka masaajidihii saas noqon, waa goobo kheyr badan. Insha Allah dadka nagala qayb qaato masaajidahaas dhiga, yaxfid Allah, Ilaah subxaana wa tacaala xafido, Ilaah guryahooda ha barakeeye. Qofka ahlu sadaqada qofka kale uma eka, guryahooda waa ay ka barwaaqo badan yihiin guryaha kale. Dadka ahlu sadaqada firinjoorkooda empty ma noqdo, laakiin dadkan sadaqada dhime aan dhiibin firinjooradooda waa empty. Waxaan u malaynayaa firijeer guriga ii yaalo, subxaan Allah, mararka qaarkood waa isweyda, carruurta raashin ma cunaan miya aan iraahda, waayo sadaqada badan wey. Dad badan oo sidaa iisoo sheega waa arkay, dad badan oo kurboonaya oo Ilaah kurbada ku furo, guryo badan oo gubanaya oo ahlu sadaqa noqdo, guryahooda qaboobaa jira. Ilmihii la celin waayo guryaha ku jiif, markay ilmihii 2 baan, 3 baan, 4 baan laga aruuriya, wax loo sadaqay, ilaa albaabyada u fura. Dadka ma fahansan xanuunada lagu daaweeya sadaqada. Markaa sadaqadu yaraan ma gasho, hal baan xitaa haddaad ninka jidka istaagan oo tuugsana, dadaa waxay ninkan waa qamriyista qofka. No, it's not your business that. Qofka hadduu tuugsanayo jidkaas uu kaaga hees yimaado, wuxuu doonaa ku caaw, wuxuu doonaa ku cuno, adiga kuuma taalo. Adiga biniya waa inaad niyeysataa ninkan jidka dhinac taagan oo diifta ka muuqata in albaamkaas asiiso. Masaajidaa tagtay, sida dadkan Eeshiyaanka oo kale, ahlu sadaqada 5 baan, 10 baan, 20 baan, 30. Wiil yar oo tusaalaan raba inaa idiin soo qaata habeenkan, wiil yar oo waxaa jiro shahar Ramadaan aan bartay, qof kale weli uma sheegay, idinkaa idin sheegay. Wiilkaasi waa dhallinyarada doonta ku soo galay oo ka yimid Eritrea. Maalin dhoweedaan weydiiyey inuu Eritrea, waayo Qaabka Soomaalidu eg, laakiinse I feel inuu caatada iyo systemkan kale uu Eritrean ama Ethiopian u ah. Wiilkaasi habeenkii aan bartay shahru Ramadaan ilaa ay haatan aan ku jirno, ka horna masaajidka waan ku arki jiray salaadaha Jimcada. Wiilkaasi mar kastoo arko 5 baan ayuu sadaqaystaa. Mobilka wataa, wuu ku taabtaa, dhag dhag dhag. Jimcadii ugu dambeysay ayaan la sheekaystay. Waxaan dhahay, "Yaad u dhalatay?" Markaasuu yiri, "Eritrean." "Gormaa waddankan soo gashay?" Wuxuu yidhi, "Sanad ka yaraan jooga." Ka warnaana sharci malugsiyo? Wuxuu yidhi, "Wax walbo Ilaahu ii fududay." Waxaan dhahay, "Maasha Allah, ahlu sadaqaata." Markaasuu yidhi, "Yes, why?" Waxaan faa'iidadeeda anaa kaaga sheekeyn doono, yiri, jimcada soo socota. Wuu dedegsanaa. Waa wiil dhalinyaro ah, ma gaarin 25 sano. Waxaa laga yaabaa shaqo adag inuu ka shaqeeyo, dhici karta in yaroo welfare la siiyo, laakiinse every Friday 5 baan, 5 baan, 5 baantiisuu dhiibtaa. Ramadaankii every night wuu dhiiban jira, waayo waa uu ogaa Leylatulqadri khayra min alfi shahr inay ku dhex jirto ogaa. Waa dhalinyaro, waa dhalinyaradii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri, "Shaabun nasha'a fi cibaadillah", ninka dhalinyaradu khayrka wanaag ku koran. Markaa dadaala, dadaalo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Habeenkan caawa aad mooda in ay yaraa shidan yihiin. Dadka inta badan wararka shidan ay jecel yihiin. Waa idin shidaya markaa, waayo Soomaalida wax shida mooye wax qaboojiye maro. Haddii maanta caanaha aad baraf ugu darto, wuxuu ku leeyahay, "Hergab bay ahay." War caanaha barafka in yaroo sokor haddii lagu daro oo xaajiga la siiya ama xaajiyada la siiya, way qaboobaysaa. Wax maskaxdeena qiiqiya waxaa caano kulul iyo shaah kulul oo haddana heel iyo xawaash intuu kusii daro sii shidmaya. Ma garanayo waxyaabahan uu ku daraya shaaha in waxyaabo badan oo maskaxdaada focuska uu ku fara. Markaasa Soomaalida waxay u wada careysan yihiin wax kale maha, waa shaahan heelka iyo qarfaha ee adduunka intaad ku dartaan kiimikuu noqonaya. Markaasaa la wada shidan yahay. Kaad la hadasha waxaa waa gacantaa kasoo horeysa. Maalintan joojiyey oo aan yar heelka iyo qarfaha laga joojiyey shaahayga, waayo waxaan arkay anoo shidanaan arki jira. Anigana jeceyl la ii qabaa inta shaah heel lagu soo daro, qarfo lagu soo daro, lasoo xawaajiyeeyo. Xawaaji dadka fogaa dhaho marka hore, marka xawaaji la dhaho, markaasaan kabsar miya, kaamuun miya, coriander miya? Marka dadka fog waxay dhahaan, dee shaahiga waan kuu soo xawaajiyey. Marka waa la ii soo xawaajiyey. Anyway, reer koonfurta heel iyo qarfe iyo joos iyo adduunka lagugu daray. Anyway, labada dhinaca idiin fahansiinaya. Hadda kahor anoo xayeysiin sameyna, waxaa la yidhi, "Saalim, waa inaad restaurantiga noo xayeysiisaa." Restaurantiga yaa leh? Wiilal reer koonfur. Waxaan aniyo dhegeyso, waan ku xayeysiina, laakiinse canjeerada dadkan laxooxay dhahaan. Haya, burkaakina reer koonfurta way dhahaan, dadkana sabaayaday dhahaan. Arrosto cabrato iyo costato dadkan cad cad ayay dhahaan, cadka iyo caanaha, alaabta khatarta. Aniga maxaan dhahaa? Wey xayeysiinta meesha daqiiqad, xayeysiinta imtixaanka waxaa hal daqiiqa lagu leeyahay. Marka inaan dadka u kala fasiro, dadka fogna kooda fogaa ugu daro, kii koonfurta ahaana aan u shuuteeyo, waxaan dhahay waa in daqiiqadii bar lagaga dhiga xayeysiinta. Restaurantigaas wuxuu ahaa Brothers 1, 2 and 3, oo ah restaurantyada ugu caansan ee magaalada London. Ninkii xayeysiiyana waad la socotaan. Marka restaurantiyo kadoo kadib iga soo codsada waa jiraan, laakiin waxaan dhahay aniga curad baan ahay. Maadaama aan curad ahay, Brothers kadib inaan restaurant aan faaniyo waan diiday. Hadda Brothers weliga hal habeen, laba habeen, maalinaan ka qadeeyey, hal habeenna waan ka casheeyey. Is very nice, 10 out of 10 aan siinay. Insha Allah mar dhowna waa tegi doonaa. Restaurantiyo badan oo runtii raashin aan ku cunaa jiro Soomaaliyeed, walow aanan ku badnayn, waayo gurigaaba restauranti ugu yaala. Waa la ii shuuteynaa, waa la ii khataraa lagaga dhigay. Intaas rag inta badan banaanka wax ka socona meeye. Waxaan jeclaa inaan ubadka la qaato iyo madaxda sare ee guriga. Ani madaxda, aniga anaa guriga libaaxka ah, maadaama aan libaax, libaaxadana waxaa weye iyadana wax bay diyaarinaysaa, sooma? Marka haddii aan dhaho banaanka wax ka socono, ma soconaysa. Waa waxa na dilo, guryahana baabi'iyay. Marka xitaa raashinka hadduu cusbada ka badan ma Talyaaniga waxay dhahaan man senza gusto ay dhahaan, man senza gusto. Waxaa la yidhahdaa ninka Xaajiyadda waxay usoo dhigtaa ama macaado ama ha qaraaraado. Saalim ka waran? Macaan waayo lama taaganaane. Shaah ma mac yahay? Waa mac yahay. Heelkii qarfaha ka waran? Top. Cusbada ma ku badata? Maya. Cusbada raashinkayga maanta ka waran? Xaajiya, wax kaa sareey ma leh, waa iska cunaa. Qofkaasi inaad sharaf u haysato, waayo waa qof culays badan ka haysta, sooma? Adayba ku celisay oo Maxamed ah, Maxamed Gaabow bay celisay, Saalim Dhoorey celisay, dad badanoo ogaya celisay, Cabdisameday celisay, Cabdiraxmaane celisay, Ismaaciil Aboowe celisay. Hooyooyinka celinaya dadkaasi isnoo jokaara, isnoo cayaar maa. Marka hooyo dhan culays bay haysaa. Maanta waxaan si kedisa, waa dhib badana, raaliga ahaada, waayo newska ma macaan badnaana haddaan dhib idinkugu soo daray. Maanta waxaan daawaday haweeney Nigeriyad ah, clip buu ahaa. Wixii wanaagsan waa la qaataa. Ninkii intuu soo booda wuxuu yar, "Dhegeyso, from today adiga waad shaqaysa, anigana waan shaqeeya. Haye, lacagta waa inaan share gareynaa, guriga ijaarkiisa, wax waliba waa inaan share gareynaa." Waxay tiri, "Aniga waxaan ka qabo ma laha, we will share guriga, waan share, mishaarka markaan soo qaato waa kala jebinaynaa, adigana kaaga waa kala jebinay. Kow, happy ma ku tahay?" Yes uu dheh. Dhegeysa alle, yes kaliya maahan alle. Alaabtan dhaqaale adigana maalinaa dhaqee, aniga adigana maalinaa dhaqee, saaxiib. Haye, wuu soo booda. Dhegeyso, hadalkan dhamaystaa la yiri. Alaabta adigana maalin waa dhaqee, ani maalin waa dhaqaa. Sariiraha maalmaha la bedela, adiga maalintaadaa bedelay, aniga maalintaadaa bedelay. Ilmaha marka baambarka laga bedela, adiga baambarka maalintaada bedelay, anigana baambarka maalinteeda bedela. Jikada marka la galo, maalintaada raashinka karinay, aniga maalinteeda raashin karina. Alaabta marka la dhaqaya, maalin anaa dhaqaaya, maalin adaa dhaqay, saaxiib. Waxaan dhahay, ninka nasiib uu leeyahay intaasba haddii loogu celiyo, haddaan la dhihin maalmo go-an oo aniga aan u baahanahay bes ayaa nolol kale rag iyo haweene dhexmari karta, haddaysan ugu darin, horta abaal uga qaba. Ana waxaan wayba u naxariisatay, soo ma garan? Wayba u naxariisatay. Waxaa la rabaa time tableka dhankaasna inay ku darto. Wusubadno is very hard. No, it's not hard alle saaxib. Adaa bilaawday biri oo arbacadana adaa bilaabay, saaxib. Ani goormaa lagu sameeyey arrintaas? Maalin TikTok may anaana shaqeeyo. Marar habeenada qaarkood, saaxib, jikada waa lagaga taga. Waxaa la shaqayso, aday ku taala. Hooverka maalmaha sabdiga, Axadda dhinacaygan ka qabsada. Waxaa weeye gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir ay gooyaan. Laakiin hala xisaabtamo haddii la ragga joogaa ku dhacday, haddii hala xisaabtamo lo gabadhan iskoolay geysaa, way soo celisaa, adig wareega dhana ku jiro. Marka maalinta arbacada, Maxamed Gaabow oo kale, guriga alaab dhaqowga adaa ku qoran, saaxiib. Raxmo waa inay nasataa, Raxmo waa inay nasataa. Aniga hore ayaan wax dhax waa soo dhaqlaga, hadda libaaxa noqday. Hablihii iyo kore, hablihii iyo kore. Hablaha markay kuu koraan ma arki karaan aabahooda meel taagan. War xilligii hore waxaan ku ducaysan jiray, Ilaah gabdhaysa yaa Rab. Markaasuu wiil uuna ii dhashaa dhag. War xaajiyadda maxay dhashay? Wiil, wiil kale jeg, maasha Allah. Haddana maxaa dhacay? Wiil. Marka dambe xaajiyadda waxaan dhegeysa, maxaa adi wiila la wadaa? Maxaa aniga gabaraan rabaa. Qolooyinka Hindida meesha jooga waxay dhihi jireen, ninkaa ma waasho gabar raadiska, gabdhaha waaba la necbaan jiray. Meeshaan ka fikiraya ayaga ma ogan, laakiin sanado sanado kadib Ilaahay subxaana wa tacaala laba gabdhood hadda aan ku faano. Kabahayga kooyaha marka albaabka, "Aabo, are you okay?" Every day 11 o'clock, "Aabo, are you alright?" Xitaa gabadha dadka igu jecel oo magaaladan ku nool way baratay in 11 o'clock la isoo waco. Soo gabadhaadi ma ahan baa la yiraahdaa. Waa hooyada dadka igu jecel, East London ay ku nooshahay. Koley qofkii garanaya isagaa garan, qofkaan garanaynin dee itus oo itaabsi halkan ma laga sheegi kara sama. Marka gabdhaha waa lagu faanaa, marka ragga waana loo naxariistay. Haddii kaltanka farmashiyaashana laga dhiga, anaga jugaan qabnaa, saaxiib. Raxmana taakay ku saare aw jaamacna waxaabaa dhulkuu galaa maalin kasta. Waxaa waaye aniga xitaa ma jecli geedkan la xirana oo shaqaalaha loo xiro marka alaabta la dhaqay. Minas waxaan istusaa inaan shaqaynayo. Marka waa maxay qooyaankan? Markaasaan dhahaa inaan soo shaqaysta arag, saaxiib.
Xitaa sida canjeerada loo dubo, gacanta midigta bidixda labada u dubo karaa, saaxib. Nin rag waxa ugu wanaagsanaa la yiri ninka xaajiyadiisa saacida. Laakiin rag waxay aniga shaah ma karinayo, gaxwo ma kara. War weligiin yaa laydin karina. Xilligii wax la isku karinaya waa in gacmaha la isqabsadaa. Odayga hooverku dhib hadduu diidana iisoo sheeg, anaa karbaashay. Maalin anigoo dukaan joogaa, wiil wuxuu ii yiri, "War Saalim Dhoor, xaaska igu dirto." Maxaa dhex maalin kasta baabuuray baranaysaa? Yeesana waa inay barataa, waayo adiga qof iska halay malaxamaraan kuu diraa gabdha yaro faraha ku socdo oo bil kasta $100 rabo in loo soo diro aa guursane, xaajiyadana todobaa kaga dine. Markaa suuqa markay Tesco ama Sainsbury ama supermarketka laba bacoo waaweyn oo caano lagu, markaas gabadha waxaa doonaysa sidii dadka reer Beledweynoo gala, gacanna ay dheeraato, gacanna yaraato, sooma? Waxaan dhahaa haytay ka tahay, saaxiib. Gabdhaha inta jooga yaraanta ha lagu baro. Gabdhahayga kulli waan baray. Waxaan leeyahay tomorrow hadduu jaamaca oo ku guursado, shoppingkaaga adiga samayso, yaa lagu ceylin aabe gadaasheeda, yaa lagu ceylin. Intaa noola maba lagu ceylaaye, markaan dhinta kadib yaa lagu ceylin. Markaa gabdhaha idil waa idin sheegaya, ha ka yeeleen xaajiyaasha baabuur ma wadaaye. Ma jirto, ma jirto. Gabar kastoo Soomaali haddaad bac adigoo jiidaysa jidka aan ku arko, waa kuu sheegaya, war gaarigeedan ku leeyahay. Waad ka lacag badanta, odayaasha waa ka lacag badantihin. Oo maxaa idin diiday inaad gaari badartaan? Xaqaad u leedahay. Wiilo gaariga waxaan jeclahay aniga marka xaajiyadda ugu wadaa jecla oo shirka aan fadhiyo atoora oo tayga intuu xiran yahay aan beelka xirto, waryaa igu wada wada. Weligay ma shukaansanay gabar aan baawar wadanin, weligay waa iska ilaalin jira, waayo lugeysa ugu dilay. Markaasaa jid kasta la maraya waxaa la dhahaa hebel hebel inta isla maraya. Maxaaba keena gaariga black pencil dhag maa dhamaad sheekha. Daawadayaal, warkii aad wada sugaysayna rabaa inaan galo. Subxaan Allah, waa ila tagtay geed kaftanku ila tagtay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain caruur aada u tiro badan ayaa waxa ay daawadaan sawiro aanan anshax aan lahayn. Hooyadana ma oga, aabbahana ma oga, laakiinse wiil kasta iyo gabar kasta waxaan siinaa mobilo very expensive. Dowladda waddankan Britain way ogaadeen, shirkadahana way ogyihiin in ubadkaaga mararka qaarkood ay daawadaan waxyaabaha aanan anshaxa aanan ku jirin. Gaaladii cabaaday. Dowladda waddankan Britain, ra-iisul wasaaraha, qofkii maanta telefishinada daawanaya waa uu arki karaa. Dowladdu waxa ay tirtay, waxay shaaca ka qaaday in lacag gaaraysa 400 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay siisay shirkadaha mobilada, dhowaana chipkaasi la gelin doono mobilada. Chipka la gelinaya maaha in taleefonka lagaa qaada chip la gelinayo, waa system la dhisayo, isla markaasina block gareynaya xitaa haddii adigoo caadi a isku daydo in sawir qaawan aad ku dirto group, aad ku dhex rido ama aad qof u dirto, waa uu ku block gareynaya. Waxa ay noqonaysaa wadanka ugu horeeyey ee qaaradan Yurub sharcigan hirgeliya, waxaana ku raacay wadamada Australia iyo wadanka Filibino oo ayagana sheegay in systemkan cusub oo wadanka Ingiriiska ay doonayaan in mobilada lagu rakabo ay qaadan doonaan marka ay dowladda wadankan Britain ay si rasmi u hirgeliso arrintan. Mandate ayaa loo qabta waqti. Dowladdana waxay tiri arrintan waa sharciyeyn doonaa marka lacagtaana lagu wareejiyo shirkadaha mobilada soo saara, siiba iPhone-ka, Samsung, shirkadaha iyo Google-ka nooca loo yaqaan. Hadduu qofka isku dayo isagoo qaawan xitaa inuu isduubo, "I'm sorry" ku dhaha, waayo systemka taleefonka maskaxdiisa waxa uu sheegaya inuu qofkani uu qaawan yahay. Arrintan waxaa loogu talagalay caruurta badankooda, siiba qaarkood laga yaaba inay qaar kale bullying ku hayaan ama wiil iyo gabar saaxiibaa in ay onlineka waxyaabaha qaarkood iskagu dirayaan. Si arrintaas looga hortago ayaa systemkani ay dowladda ay u ogolaatay in 400 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain lagu kharash gareeyo. Dowladdu waxay tiri in 91% caruurta da-da yar ee waddankan Britain ku nool in ay systemka waxyaabahaasi qaldan ay mobiladooda, tabletyadooda iyo online-ka ay galaan ay ka daawadaan waxyaabaha anshaxa wanaagsaneed. Can you believe? Dadkii waddankan ugu imaanay oo kiristaanka ah ayaa waxay diidan yihiin qaawanaanta waxyaabaha qaldan.
Waxaana laga yaabaa dad Muslimiin ah inay isku soo dhex qaawiyaan social network, walow haatan TikToka iyaga naftigooda ay Jeynaha ay bilaabeen in qof qaawan aan lagu diri karin. Ciidamada booliska, siiba kuwa online-ka aadka u kontaroola, waxa ay sheegeen 5 ilaa iyo 6, 5 ilaa iyo 6 daqiiqo oo kasta in ay qabtaan qof adult ah ama qof weyn oo waxyaabaha qaawanaanta, anshax darada mobilkiisa ku diraya ama daawanaya. Wax ma ogni anaga, social networkana iska galnaa, TikTokan, Instagramkana iska galnaa, laakiinse dad boolis ah oo dhar cad ah ayaa systemkani ku dhex jiro maalin waliba. Qofkaa la sheekaysanaysa waxaa laga yaabaa inay gabar boolisad tahay. Waxa ay ku dhex jirtaa aniga iyo Sabaax oo sheekaysanayna dhexdooda qof ayaa ku jira akhrinaya wax alaale aniga iyo Sabaax isku dirno ayuu akhrinaya. Waa u jeeda haatan, waa la socotaa, wax waliba translation wey. Haddaan Sabax aan ugu qoro "Sabaax waan ku jeclahay" aan ku qoro, qofkaas wuu arkaya inuu qofkan qofka kale uu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuu sheekada ka dhex baxo, uu dhaho, "War saddexeeyaha noqonina, waa ceebe, ka dhex bax." Laakiinse haddii uu arko in aan Sabaax erayo qaldan aan u qorayo, systemkaaga waa la cuslaynaya, culaysaa laga dhigaya. Runtii waa mida aad iyo aad aan u taageersanahay. Waxaana warka habeenkan caawa uga soo diray, waxaan ku jiraa dadka kasoo horjeeda waxyaabaha anshaxumada ah ee social network ku jira. Waxaan aad aan kaga soo horjeedaa dadka clipyada qaldan isku dira. Waxaan aad iyo aad aan u necbanahay dadka qoraalka tirada badan oo Carabiga ama Ingiriiska WhatsAppka igu soo qora. Waan block gareeya, I don't like it, waayo waqti maba u hayo waxaan tirada badan oo fake-ga ah laysku soo diray. War adigaba Carabi makasii siday Sabaaxi, maxaad iigu soo dirtaa WhatsAppka wax tiro badan oo Carabi oo hal aan ka garanayo? Mad madooba Allah ku yaqaana ilaa caynayo inaad ifaaninayso maba garanayo, because aniga Carab miy. Dad badan aan sheega, "Saaxiib, dhegeyso, haddaad WhatsAppka aad iigu soo dirtid Carabi tiro badan, I don't care, waa ku block garayna." Laakiin haddaad dhahdo, "War Saalim Dhoore, saaxiib, waa ku jeclahay, waa kaa helaa, newskaaga waa fiican yahay," waa ku sacbinaya. Adigoo wax qurux badan u jeedid, maxaad wax tiro badanoo nin kale uu soo qortay aad ani ugu soo diraysaa? Marka social network la socda in dhexdeena lagu jiro. Sabax haddaan la sheekaysanay oo Saalim la sheekaysanayo, waa la ogyahay wax aan ku hadlayno, waa la dhagaystaa, waa uu recording garaysan yahay. Haddaad mooday in adiga inanta aad isla socotaan laydin ogeen, waa laydin ogya. Yaa idin og? Dadka geedkan samaysta ayaa idin og. Marka qof waliba haddaad TikTok ku jirtid, waa aragta muddooyinkii dambe dad badan ayaa sirtooda intay TikTok soo galeen a social maxaa lahay welfareka laga joojiyey. Wuu baxa Masar uu aada, meelaha isku soo masibara, hoteelada ugu weyn five star uu taga isagoo welfare qaato. Haddaad jaraa'idada waddankan aad akhrisid, maalin waliba fadeexadda ku taalla waa shoogaysin. Akhriya, markaasaad ka haraysaa social network iyo dhibaatadiisa. Ninkan haatan sawirkiisa ujeedaan waa nin milyaneer ah oo kooxda West Ham United haystay. Gabaraa waxay dhahday, "Inagoo isla shaqaynayna buu i taabtay." Taabasho le waaye, taabasho ma ahan, taabasho un. Waxay tiri, "Taabashadu asaga i taabta, aniga habi kuma ahayn inuu i taabto." Dacwada maanta jaraa'idyada waddankan oo dhan meel uusan kaga qornayn complainka adduunka meeshan ku qoran haddaad akhrisan waa yaabaysaan. Qodobkaas mar kale idinkaga sheegadan, war gabdhaha dadow, haddaad gacan isku saarto dee adig kuu taalla. Waddankan gabar lama taaban karo, waa against the law. Waa isla shaqaysiin, edab yeela saaxiib, tomorrow waad oynaysaa. Marka qofka recruitment lagu sameynayo oo shaqooyinka lagu baray, recruitmentiga lagu sameynayo waa lagu sheega, waxaa lagu leeyahay, "War nin yahow, gabdhahan kula shaqeeya shaqaale colleague ayaa tihiin, edeb waa inaad ula dhaqantaa." Labadii isdoonaya oo kala gacal doonaya iyagaa si kale isku raadsanaya, laakiin intaan shaqada aad ku jirto, don't touch gabar shaqadan joogta. Hadda ka hor dukaan hadda xirmo Woolworth la dhihi jiray, maalinta ugu horreysa oon shaqadaas hel, anigoo iska arday aho, marka guursado caatana ahoo runtii u baahna inaan shaqeeyo, Inductionkii ugu horreeya la isiinaya waxaa la yiri, aniga keliya ma waa badnayn, group ugu yaraan 37 aan ahayn. Waxaana la yiri la socda sharciga waddanka inuu dhagayo inaada qof isku taabanin, siba haweenka ma taaban kartaan. If you touch is up to you. Nasiib wanaag, alxamdulillah, horta diinta muslimkana kasir bay ku celinaysaa. Markaan muddo shaqaynayo, supervisorka qaybka toyga ayaa noqday. Gabar yaroo meeshaan joogto ila shaqayn jirta, markasta markay dhag dhag intaan kasoo maraa, dhag inta iga taabataa, dhag inta iga taabataa, dhag makanaaca. Anigana hadalkii managementiga igu duuganoo waxaa la ii yiri wax ma taaban karta, laakiin aniga waa la itaabana, ma la itaabana. Meetingka kii ku xigay 3 bilood kadib markii la isku yimid, arrimahaas ma laga hadlin, laakiinse waxaa la yidhi shaqaalaha yaa dhib qabo, problemka sheegta. Managementiga topkaa jooga, aan fartalin taagano. Marka ugu dambeysa, oh Master Dhowr, maxaa jira le? War adinka waxay dhahdeen maalintii inductionka aad isiinayseen, adiga ha isku taabanin, dadka ha isku taabanin. Aniga haddii itaa taabanaya ka war, waa la kala daad. Yar kaloo badow ah omaleyna inuu Dominica, Santo Dominica, wada jasiirad, laakiin Salim waaba nasiibsada haddiiba lagu taataabano. War waxaa dheh haddii intaa taabto khatarteeda leedahay. Adhow waxaa laga yaabaa haddii gacan ku taabato inay gacan taabato, birirtu waa lagugu xumeyn karaa. I tell you true. Hadda inta lagu qoslo ayaa lagaaga baxa. Hadda odaygan kooxda West Ham xilka ka degay, intii loo qoslayo gacan ay ka booday, gacanta hadda dembiga ku noqotay, maadaama uu waayeelaya, bilyaneer uu yahay. Waxaa la rabaa intuusan dhimanin ka hor in lacagta inta dhiman laga qaado. Waa la socotaa Maxamed Alfayaad, ninkii Masriga ahaa ee wiilkii Doodi la dhahay oo Diyaana ay saaxiibka ahaayeen. Odaygii isagoo dhinta ayaa maxkamadiisa weli socda. Nin qabri ku jira ayaa waxaa la leeyahay gabdhihii yaraa buu tataaban jira, kan buu ku samayn jira, kan buu samayn jira. Marka haddaad madax tahay ama agency aad haysato ama haween ay kula shaqeeyaan ama meel shaqo aad joogto, gabdhaha kula shaqeeya ku saqajaamin. Maalin baad oyn doontaa, maalin baad oyn doontaa, reality. Marka waxaan arrintan usoo qaatay, waxaa waddankana ku batay dacwadihii baa batay. War xaaskaaga hadee habeenka caaba hadday kuu diido, dee noloshii dadka ka dhexaysa ay kuu diido, ma taaban kartid, waa sharci. Maku siinayo mahano, maku siinayo saaxiib, dhinacaada ujeesa jeefa, biyahaada qabow iska cab. Reality runtaan isku sheegayna. Soomaalidu iskuma sheegaan reality, iskuma sheegaan, laakiin sharciga waddankan waxyaabaha keena inay raggi haweenka Soomaalida ay istumaan, dee waa caajisanaya ku leedahay, "I'm sorry, I'm not doing anything at all." Markaasuu wuxuu iska dhigaa ninkii khatarta ahaa ee Muqdisho, Hargeysa joogi jiro. Wuxuu leeyahay qasab uu doonaya. War waddanka la isqasbaya lama joogo. Dee xaajiyadda intaad iska maslaxaysato, noloshaad u baahan tahay ka raadso. No war at all. Dhulka dagaalka ma joogno, saaxiib. Haddaadan degnayn wax ma helaysid, jek ma ka siinaysid. Marka nolosha waa sida. Sidoo kale daawadayaal, anigoo wararka ku dhex jira, ugu yaraan 350,000 oo baan ayaa dadka asylumka lagu kharash gareeya. Dadka asylumka lagu kharash gareeya, lacagtan asylumka lagu kharash gareeya, siiba qaybtan ay maanta jaraa'idyada waddankan Britain ay soo qoreen, waxa ay sheegaysaa in lacagtani ay qaataan qolooyinkan loo yaqaano border controlka loo yaqaano, waa ciidamada xuduudyada ilaaliya ee waddankani, doomanka badda gala soo badbaadiya dadka qaxootiga ee doomanka kusoo galaya, gawaarida markaas lagu qaado, goobaha lagu waardiyeeyo, adiga un ciidamada difaaca ee xeebaha waddankani. Lacagtan waxaa la sheegayaa in sanadkan inta haatan aynu soo qaadanay iyo horaantii sanadkii aynu soo dhaafnay in ciidamada difaaca xeebaha ee waddankan Britain ay qarash gareeyeen lacag gaaraysa 60 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Kuma jirto dadka hoteelada la dejiya, dadka sharciyada Home Officeka u raadsanaya, waxyaabahaas oo dhan kuma jiro. Just ciidamada xuduudada waxa ay qaateen 60 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Dadka shaqeeya ee waddankan Britain, sababta keentay in canshuurta National Insurance contributionka loo kordhiyay mar waliba wax kale maaha, waddankan qaxootiga kusoo badanaya, waxyaabahay u baahan yihiin iyo baahidii waddanka oo bangi Bank of England deynta ay ku qabaan waddankan Britain ayaa keentay.
Maalintii shalay ay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka uu ku eedeynayay wadamada qaaradda Yurub in qaxooti badan oo rag u badan ay dhulkooda ay soo galayaan. Waxa uuna farta si toosa ugu fiiqay wadamada Talyaaniga, Gariiga, Bulgaria, oo uu sheegay waa dadka soo gudbiya ama wadamada soo fududeeya in dadka qaaradda Africa iyo dadka ka yimaada Far Eastiga inay tagaan, kadibna ay Yurubta dhex, Yurubtan galbeed ay soo galaan, kadibna ay usoo sharaacdaan dhankan iyo waddankan Great Britain. Arrinta immigrationka aad moodaa in waddankan Britain aad iyo aad cabsi weyn looga qabo, islamarkaasina la sheegayo in waxyaabo badan oo dhanka immigrationku isbedelay. Maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyo dad caddaan ay sameynayaan ayaa waddankan Britain kusoo kordhay, kadib markii wiil caddaan uu dilay wiil Hindi ah, islamarkaasina kasoo jeeda qowmiyadda Siiga loo yaqaano. Siiga ayaa maalintii shalay waxa ay sameeyeen mudaharaad ay kaga xun yihiin wiilkii caddaanka la dilay. Waxa ay sheegeen in dhowr mar ay wargeliyeen habdhaqanka wiilkaasi wax dilay in uusan wanaagsanayn, islamarkaasna ciidamada booliska ee waddankan ay fududaystaan mararka qaarkood dacwadaha loo gudbiyo. Habeenkan caawa haddaad wax aragto oo cabsi ay ku geliso, xitaa aad kaamiradaada CCTV-ga ay kuu duubto oo aad booliska aad wacdo, waxaa laga yaabaa in maalinta xigta ay kuu yimaadaan. Waa dhibka ugu weyn ee waddankani ka jiro. Haddii qof middo wato xitaa albaabkaaga uu soo istaago, waxaa laga yaabaa in 5 saacadood ama 6 saacadood kadib yimaado. Ma meyd ay u yimaadaan? Marka meyd la dhaho ama qofaa la dilay oo dhiigga dhulka ku daadanaya, ciidanka booliska waddankan way ku soo cararayaan. Laakiin intuusan ciil dhiig daadin oo laga yaabo gurigaada meraayadaha haddii laga jijibiyo in jidkaas lagugu dhibaatay, ciidanka booliska wax ma ka qabtaan. Inagaa ku dhex jirna, inagaa shirarkooda ka qayb galna. Ciidanka booliska waxay yimaadaan oo keliya markuu dhiig da'o inta badan. Waana u sheega dhowr mar marka miitinada la galo oo sheega, waxaana dhegeysto, ma beenaan isku sheegana mise run? Boolis haddaa tihiin, gaari aan aniga leeyahay ayaa caruurta xaafadda dhagax intay ku dhufteen, isagoo cusub baabuurkiiba baca ayaa dalool intaas ay rinjiga fuuqsaday. Kaamiradu way kutusay caruurta dhagaxa ku dhufatay, kulli way u jeedaan. Weli anigoo ayaga ku dhex jiro oo runtii waxyaabo badan aan ka ogahay oo aan saaxiibo ka leeyahay, ayaa waxaa la iisoo diray qolooyin roonda ah. Ciidanka roondada waa gesaysan malena, kuwa Scotland laga soo diro oo la yiri England iyo habdhaqankooda soo eega, oo baabuur boolis wata ayaa subaxnimo albaabka iisoo garaaca. "Hello, Mister Doore, dacwadaada waan maqalnay." Ani already maadaama aan ogaa booliskan, waxaan dhahay, "Ciidankiina booliska uma ekeediin ciidanka booliska ee Essex ka shaqo gala." Markaasaa wuxuu yiri, "That is true, anaga Scotland aan ka imaanay, roondaana loo soo diray, waddankan ku wareegnaa mararka qaarkood si ay ciidanka ula qabsadaan dhaqanka kala duwan ee magaalooyinka. Hoteelaa la dejinaa, London ay imaanayaan, maalinta dhan magaalada dhex wareegayaan, wixii meel qeyla kasoo dhacdaa loo dira si ciidankaasi booliska uu u barto bulshada kala duwan." Si toosa marka waxaa la yiri, "Mister Doore, hal shay baan ku sheegayna, dacwada gudbiso, councilka u gudbi, caruurtan baabuurkaaga dhaawacday wax ma lagaaga qaban karo sidaas uma eegin, laakiinse in dhaawaci baabuurka 400 lagugu sameeyey waa wax aad u foolxun runtii." Marka ciidanka waddanku waa sidaa. Marka Maraykanka waxay dhaheen in wadamadan ay wax weyn ay ka bedelaan dhanka immigration. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaas ayaa kusoo afjaraya. Qaybta arrimaha bulshada, runtii waxaan rabaa in aan la hadlo waalidiinta caruurta xanuunsanaysa qabta ee waddankan Britain. Hadduu Eebbe raalli ka noqdo, hooyo Soomaaliyeed oo cunug xanuunsanaysa haysata ayaan rabaa inaan waraysi aan ka qaado. Haddaan haatan hor dhaco, waraysiga macaankiisa ayaa iga dhumay, laakiinse waxaa jira caruurtaasi waalidiinta ay haystaan xanuunsanaysa xuquuq badan baa ka maqan. Xuquuqdaasna waxaa soo ceshan kara oo keliya, sir ahaan idinkugu sheegay, hooyada luqadda garanaysa ayaa xuquuqdaas ceshan karta. Hooyadaas Soomaaliyeed ayaan waraysi aada u xiiso badan gurigeeda baan ku booqan doonaa, waraysi aada u qurux badan ayaan ka qaadi doonaa. Waxayna noqon doontaa hooyadii ugu horeysay aan booqasho gurigeeda aan ku tago, anigoo markaas isku dayaya in aan wax weyn aan ka ogaado xuquuqda reeraha Caruurta xanuunsanaysa qabta ee ku nool waddankani, haddii wiil ama gabar ay kuu joogaan, isla markaasina aad dareemayso inay xuquuq ay kaa mataqan tahay ee cunugaada, insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan markaasi aan si toos ah qolooyinka arrimahaasi kaa xalin doona hooyadaasi Soomaaliyeed ee idiin soo gudbin doonta, aadna ka faa'iidaysan doonta. Daawadayaal, sida aad la socota newska waxaa ku jira xayeysiin. Xayeysiintaasi timaha hadduu aflaaq uu kaaga jiro, aflaaq waxaa la yidhahdaa timaha labooba, mataanooba, afkay ka kala baxaya, laba nooc ay noqonaya, timahaasama koraan. Marka haddii bidaare ay ku gashay oo sibiq ay kugu gashay, haddii salaxyada aad moodo inay kugu sii siqayaan, saliiddaas waxweyn bay ka bedelaysaa. Sidoo kale waxaa ku jira mask la marsado markaad shaqada ka timaad aad marsanaysaa. Waxaa laga keenay Dead Sea, organic weeye, wax kiimika laguma soo darin. Haddii in yaroo corcor aad iska dareento, aad leedahay dee da'di baad ku soo gashay oo 50-ka baad gaartay, dee xaajiga isku yaro tiirtiirina, noocaas baad marsan kartaa. Xitaa xaajiga haddaad dareento in uu madooga uu ku bato, maadaama ubar iyo isku rana uu yahay oo xaajigaad la wareegi jirto uusan u yara ekeen, isagana waad u marin kartaa. Perfect Moroccan soapna haddaad ku qabaysatana kaba sii wanaagsan. Inta yar aan nuuray waa inta aan shirkaddan alaabtooda isticmaalay. Makeup iima marsana, wax iima marsana. Dadka jidka markay u arkaan waxay dhahaan, "War Saalim waa soo yeera nuurta, see waxu jira?" War Perfect Moroccan Soap ayaa idiin sheegay. Qofkii hore u nuurayo color nadiif ku dhashana, qofkaas waa uu kasii daraya, maasha Allah, uu kusoo baxaya. Marka xayeysiinta dhigtu ka dhegayso, daawo sida kuugu micneeyey, dalbo. Reality, you change your life. Hadday timaha kaa gurmayaan, means depressionka waddanka ku badana, ka faa'iidaysta. Caruurtana sidaan hore idinkugu sheegay qaybta FM kan kusoo qaadanaya, caruurta hurdo la-aanta 6 jirka ilaa iyo 7 jirka waddankani, caruurta aanan kuu seexanaynin, la socda. Markuu teen age uu noqdo, depressiona ku dhacay. Ee ilmaha seexiya, moobaaleed intaad ka xaraysaan, caruurtaada waqti wanaagsan kuu seexato. Waxay dhakhaatiirta ay sheegeen 6 ilaa 7 sano hadduu si wanaagsan cunugaada u seexanin, markuu teen age uu noqdo inuu xanuunka depressionku ku dhacayo. Depressionkan waxa weeye, Soomaalida waxay dhahaan, qofkii jimco waalan rabaa khamiista ayuu xeedxeetaa. Qofkii jimcada waalan rabaa khamiistii wuxuu bilaabaa inuu xeedxeeto. Muxuu sameynaya? Caanii cusbuu isku darsana meeshuu sokor ku darsan lahaa. Waxaa arkaysa odaygii marna jaranjarada koray oo soo degaya, ama xaajiyadoo marna oo diraca dhinaca uu ka qaloocan yahay, ama shalmadii iska tuuraysa. Calaamadahaas oo dhan waxaa weeye qofka jimcada waalan raba, sooma? Marka khamiista xaajiyaddu waxay bilaabaysaa inay shalmada iska tuurto, inay markaasi ay timaha dhinaca kale aysan feeranin. Marka saysan xaajiyada kaaga waalan, odayga jaranjarada koraya soo degaya oo TikTok iyo Instagramkan ku batay, intaysan ku badanin u sheeg dee hurdada ha badsadaan, intuusan jimcada uusan kaa waalan xaajiga ama xaajiyada aysan kaa waalan. Wararkaasi warar kalo xiisa badan, daawadayaal, wararkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Hooyadaas ayaan wareysan doonaa. Anigoo Saalim Dhoor ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan idin aqrinayay. Wararkani warar aada u xiiso badan ayaan runta idiin soo wadnaa maalmaha fooda nagu soo haya. Maxaynu isku dhaafnaa waan isku baranay? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورد.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also Hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Waxdhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, welwel iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaanu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idiin keeneen saliidahaasi iyo borodaktiyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiye, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yara gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading.